Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkana waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha ciidanka qaranka Somaliland oo safar qorshaysan ku tegaya taliska weyn ee Og, dhaqaaqyada ugu cusub oo halkaasi ka socda iyo shirar xasaasi oo la qaadanaya dhammaanba ciidamada halkaasi ku sugan. Haddaba xaalad adag oo dowladdu ay sheegtay si deg dega in lagu soo rogayo gobolka Sool iyo dhaqdhaqaaqyada ugu ballaarnaa oo socda, halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogaha cusub ee laga helaya safarka Nuuxtani. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo howlgalladii ugu cuslaa ka sameeya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Haddaba ciidamada dowladda oo qaaday tillaabooyin degdega xog ku saabsan halkan ayaan inkugu soo gudbin doonaa iyo khasaaraha ka dhashay howlgallada ay sameeyeen. Xogaha kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo sameeya xilka qaadis iyo magacaabis. Haddaba wareegta cusub oo kasoo baxday xafiiskiisa, qorshaha cusub ee Cali Gudlaawe xilligan uu kaga dhawaaqay deegaanada maamulkaasi. Wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Waxay aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilownay ena taliyaha ciidamada qarabka sida Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Tani ayaa safar wuxuu ku tegaya taliska weyn ee Og, halkaasi oo kulamo xasaasi uu kaga bilaabanayaan asaga iyo saraakiisha ciidamada ee deegaanadaasi ku sugan. Taliya Nuux Tani ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu soo saariyay amare kala duwan oo ku aadan ciidamadu inay qaadaan tillaabooyinka qorshaysan ee kooxaha huwanta looga ciribtiraya deegaanada ay kaga sugayeen gobolka Sool. Waxaana tiro dhowr jeer safaro uu ku kala tegay aagga Boqorkeena, Qorolugud iyo sidoo kale deegaano kale oo markaasi ka tirsan isla gobolkaasi, isagoo taliyuhu uu kurgalay xaaladaha dhabta deegaanadaasi ku jira iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinayo si dowladda ay ugu guulaysato markaasi qorshaha dadaalada socda. Nuux Taani ayaa wuxuu sheegay awoodaha dowladda ee markaasi la xiriira dhanka amniga ina markaasi loo baahan yahay in la dhammaystiro, lagana fogaado waxyaabaha markaa horseedi kara xaaladaha inay isbedeli karaan, maadaama tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo qorshaha dadaalada loo baahan yahay arrintan in lagu bixiyo jina kuwa dhirada, kuwaasoo dhinacadan si wada jira ugu inay kaga shaqeeyaan. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu ku godiyey in la dhaqan geli doono amrada ka soo baxay madaxda sare ee dowladda, iyadoo la qaadanayo tillaabooyinka ugu habboon oo arrintan quseeya iyo sidoo kale fulinta qorshayaasha lagu talagalay dhinacadan arrintoodan ay kaga firadhaliyaan. Xubno fara badan oo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale shakhsiyaad kale ayaa waxay sheegeen inay wadi doonaan qorshaha dadaalada arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka loo arka xilligan in lagu guulaysan karo, maadaama jiraan waxyaabo markaan dhinacadan ay u baahan yihiin inay si wadajira kaga shaqeeyaan, sidoo kalena ay kaga maradhaliyaan arrimahooda. Qaadida tillaabooyinka dhinacadan ay sidoo kale wadaan iyo sidoo kale ku guulaysigooda ayaa waxay sheegeen sidoo kale saraakiisha ciidamadan hogaaminaya in muddooyinka soo aadan ay si toosa kaga dhamayn doonaan, islamarkaana laga shaqeynayo sida guud ahaanba gobolkan kooxaha nabadiidka ee ku sugan looga ciribtiri lahaa. Nuux Taani ayaa horey wuxuu u sheegay in markaasi aan la qaadan doonin wax markaasi tillaaba oo kooxaha nabadiidka wadahadalo lagu furayo, wuxuuna sidoo kale ku faanay guulaha ciidamadiisu ay kasoo hoyeen muddooyinka ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada ay ka sameeyeen gobolka Sool iyo tillaabooyinka kale ay qaadeen, asagoo sheegay dhul aad u baaxad weyn oo markaasi ku yaala aagga Boqorkeen iyo xitaa Laascaanood deegaanada u dhexeeya in gacanta lagu dhigay, ciidamaduna ay qaadeen tillaabooyin fara badan oo muhiima, kuwaasi oo mudnaan gaara la siinayo. Ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolkaasi waxay qaadeen markaasi howlgalladii ugu qaraaraa toddobaadyadii lasoo dhaafay. Saraakiishana waxaan ku ammaanaynaa qorshayaasha geesinimada leh iyo tillaabooyinka ay ku muujinayaan awoodooda milatari ee dheeraadka xilligan ay wadaan, ayuu sidoo kale sargaalkan sheegay. Safarkiisa sidoo kale waxaa ku weelin doona taliya ku-xigeenka ciidanka milatariga Somaliland, xubno ka sare oo ka tirsan sirdoonka iyo sidoo kale shakhsiyaad madaxtooyada Somaliland qaabilsan, kuwaasi oo sheegay inay markaasi warbixino rasmi u baahan yihiin inay ka helaan furimaha dagaalka iyo qaabka xilligan arrintan lagu sii xoojin karo. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay ciidamo fara badan oo markaasi ku sugan aagga magaalooyinka eena Borama iyo sidoo kale Burco inay soo qaadi doonaan, islamarkaana ay keeni doonaan taliska weyn ee Og si ay kaga qayb qaataan howlgallada xilligan socda. Ku dhowaad 10,000 oo askari ayaa la sheegay inay kor u dhaafayaan ciidamada taliskan ciidamada qaranka Somaliland ay ku leeyihiin Og la isugu keenay. Waxaana ujeedada rasmiga arrintani ka dambeysa loo arkay inay tahay mid dowladda ay kaga go-an tahay fulinta qorshayaasheeda iyo sidoo kale qaabashada Laascanood iyo deegaanada kale ee muhiimka. Taliya Nuux Taani ayaa sidoo kale dhowaan amar uu soo saaray waxa uu ku sheegay dowladdu inay qaadayso tillaabo walba oo markaan ay ku fulinayso qorshayaasheeda milatari iyo sidoo kale kamira dhalinta ujeedooyinka waaweyn arrintan ay ka leedahay, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo dhinacyadan ay ugu talagaleen inay ku guulaystaan. Somaliland dadaalada ugu badan ee arrintan ay ku bixinayso iyo sidoo kale markaan fulinta qodobada dhinacyadan ay diiradda ku sarayeen arrintooda ayaana loo arkaa inay tahay mise wadajira dhinacyadan ay kaga mira dhalin karaan arrimahooda in tillaabooyinkan la qaado, sidoo kalena dhinacyadan ay ku guulaystaan qaabfulinta qodobadan iyo sidoo kale kamira dhalinta ujeedooyinka gaarka ee diiradda la saarayo ayaana kuwa u muuqda dhinacyadan inay kaga mira dhalin karaan Rajooyinkooda siday dib ugu soo celin lahaayeen, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo u baahan xilligan si wada jira dhinacyadan inay kaga miro dhaliyaan, sidoo kalena meesha laga saaro waxyaabaha xilligan soona noqonaya, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn ay kala kulmi karaan. Somalilan ayaa muddooyinka ugu dambeeya sidoo kale saraakiisha ciidamadeeda ku sugan furimaha dagaalka waxay amara waaweyn ku siinaysaa inay qaadaan tillaabooyin amniga lagu xaqiijinayo. Dhowaan go'aan ka soo baxay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana ahaa dhammaanba deegaanada ku yaala gobolka Sool in xuduudahooda lasoo xiri doono, islamarkaana dowladdu ay wadda qorshihii ugu dambeeya arrintan lagu soo gabagabanayo. Mana ahan markii ugu horreysa amar noocan oo kale uu ka soo baxaya Nuux Taani iyo sidoo kale saraakiisha ciidamadiisa, waxaana tiro dhowr jeer safare kala duwan ay ku bixiyeen deegaanada ku yaala gobolkan, ayagoo qaaday tillaabooyin fara badan oo dheeraada, kuwaas ugu talagaleen dhinacyadan inay ku guulaystaan, maadaama tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay diiradda saarayaan iyo qorshayaasha ay u baahayeen xilligan inay ka miro dhaliyaanba ay tahay kuwa muddooyinka ugu dambeeya soo jiitamayay. Safarka Nuux Taani uu ka imaanayo Og ayaa sidoo kale xubno qaar waxay noo xaqiijinayahay safarkii ugu dambeeyey uu deegaankan ugu soo noqonayo kadib ka hor qabashada Laascaanood, waxaana ciidamada ay qaadayaan markaasi tillaabooyinka ugu baaxadda weynaa oo guud ahaanba gobolkaasi cagta lagu marinayo. Ku dhowaad 5000 oo askari ayaa dhowaan la sheegay sidoo kale in laga sugootin doono taliskan, kuwaasi oo fariimaha dagaalka lagu daabuli doono. Horay ciidamada markaasi Somalilan ka tirsan waxay ugu sugnaayeen duleedka Laascaanood, waxaana xilligan sii xoogaysanaysa cabsida xoogan ee laga qabo deegaano fara badan oo gobolkan ku yaala in ciidamada qaranka ay gacanta ku dhigi doonaan. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkana Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan janalkan haddii aa ku cusubtahay subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Markaana haddii aan eegno, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay inay kaabiga ku hayaan la wareegida deegaano fara badan oo ku yaala gobolkaasi, islamarkaana Shabaab ay ku sugnaayeen sanadihii ugu dambeeyey. Wararka naga soo gaaraya eena gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay howlgallo culus ay ka wadaan ina qeybo ka mid ah eena gobolkaasi ay ku xoogan yihiin xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab oo muddooyinka ugu dambeeyay ayagoo dhaqdhaqaaqyo waday. Ciidamada eena huwanta ayaa haatan eena kaabiga ku haya eena degmada eena lagu magacaabo eena Badhaadhe oo ku taala markaasi inta u dhaxaysa markaasi magaalooyinka eena Kismaayo iyo sidoo kale deegaanka Buulaxaja dhowaan ciidamada eena ay qabsadeen. Waxaana la sheegay xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab ee halkaasi ku sugnaa inay isaga baxeen kadib markii ay dareemaan in dhaqdhaqaaqyo culus ay kusoo wajahanayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ujeedadooda ay tahay markaasi xoreynta eena degmadaasi si markaasi looga saaro eena xogaga hubaysan ee ka tirsan Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Shabaab ay markaasi ka warheshay gurufka ciidamada een isbahaysanaya ay markaasi ugu kuurgalayaan in fariisimahooda muhiimku ah ay kaga saraan, isla markaana gudaha magaalada ay kusoo wajahayeen. Xaaladda ayaa haatana mid aad u kacsana, waxaana sidoo kale een howlgalkan eena door weyna ka qaadanaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandoska Danab ee militariga Soomaaliya qaybta ka. Sidoo kalena dadka deegaanka ayaa cabsi ka muujinaya in dagaalkan uu qarxo halkaasi, maadaama ay sii xoogaysanayaan dhaqdhaqaaqyada xogan ee wadaan ciidamada labada dhinac iska soo horjeeda. Ciidamada eena dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maalmo ka hor la wareegay deegaanka lagu magacaabo Buulo Xaaji, kaasi uu hoostaga magaalo xeebeedka Kismaayo, halkaasi oo ay kasii wadaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Axmed Madoobe ay sameynayaan Jubbooyinka eena qaybo badan oo ka mid a meelaha ay ku xoogan yihiin Shabaab. Waxaana maleeshiyaadka kooxdani ka tirsan muddooyinka ugu dambeeya sameynaya dhaqdhaqaaqyo xogan, waxaana haatan ay ku wajahaan markaasi ana wejiga labaad ee howlgalka dagaalka la doonaya kooxahan in looga xareeyo guud ahaanba dalka. Tillaabooyinka ugu badan ay qaadanayaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaana loo arkay inayana kuwa ay ku guulaysan karaan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheer gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha ayaa macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelana. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee janalkana Dalmar News nagula wadaag. Mahadsanidin.